Kuuli waad noqon karta, beeraad ka shaqayn karaysaa, beertaasaad ka shaqaynaysaa, deetana waxoogaaga yarna waad qaadanaysaa. Dadka qaar kamid waxay ku odhanayaan shaqo ma jirto. Iminka waddankeenan oo kale waxaa la yidhaahdaa shaqo la-aan baahsan baa ka jirta. Bal waddanka u fiirso, ummadda timid ee ka shaqaysanaysa ee ajnabiga ee wada noocyadii kala duwana, ummad dhan ba soo shaqo tagtay, lacag fiican ka qaadatay, lacag wanaagsanna way ka qaataan welibana. Kii halkan joogan wuu tahriibaya ya, markaasuu wuxuu leeyay maxaad uga tahriibis marka la yidhahdana wuxuu leeyay shaqa la'aan ba dhacday. Xagee shaqa la'aan ka dhacday? Way buuxdaa shaqadii. Isagu shaqo kalu doonaya, shaqo gaaruu doonaya. Weladkii waa weynaaday. Mar hadduu weynaaday oo uu shaqo tegi karayo oo uu shaqaysan karayo, faqiirna uu yahay uun haysanin, waalidka waajibka waa inuu masruufo. Hadduu caafimaad qabo, maskax ahaan uu caafimaad qabo una waalnayn, jir ahaanna uu caafimaad qabo una xanuunsanaynin, shaqaysan karayo oo magaalada hadduu dhinac ka galo uu shaqaysan karayo, waalidka waajibkuma aha inuu masruufo. Marka laga reebo hablaha, hablaha iyaga waa la odhan maya ardoo shaqa taga de ya, iyagii dibadda loo saara maayo, waa inamada laga oranaya, inamadu way shaqa tegaya. Shaqaduna dadka qaar ka mid de waxay u yaqaanaan un inay shaqo wanaagsan helaan oo meel fadhiistaan oo ama ganacsado u noqdo ama xafiis u fadhiisto ama shaqo intaas keliya maaha. Shaqadu way noocyo badantay ya, qofku inuu masruufkiisa helayin ba muhiima. Kuuli waad noqon karta, soo ma? Beeraad ka shaqayn karaysaa, beertaasaad ka shaqaynaysaa, deetana waxoogaaga yarna waad qaadanaysaa, wixii aad noloshaada ku hagaajisanaysa, xoolahaad raaci karaysaa, soo ma? Farsamo yaqaan baad noqon kartaa, ka farsamo yaqaankaad caawin kartaa, oo ninkan farsamo yaqaanka cid caawisu u baahan yahay oo de shaqaday ka caawiso, dabeetana isna kharashkiisa u qaato. Shaqadu way badan. Dadka qaar kamid waxay ku odhanayaan shaqo ma jirto. Iminka waddankeenan oo kale waxaa la yidhaahdaa shaqo la-aan baahsan baa ka jirta, laakiin caynkaa maaha. Shaqa la-aan baahsani kama jirta ee cid shaqaysaa la laay. Bal waddanka u fiirso, ummadda timid ee ka shaqaysanaysa ee ajnabiga ee wada noocyadii kala duwana way buuxaan wadda, meel kasta way joogaan. Haddii dhismayaasha tahay dhismayaasha way joogaan, hadday tahay farsamo yaqaannimadii kale baabuurta hadday tahay iyo haddii waxyaabo kale tahayba way ka shaqaynayaan, hadday maqaaxiya tahay iyo hudheeladeed way ka shaqaynayaan, hadday beera tahay beerihii bay ka shaqaynayaan. Ummad dhan ba soo shaqo tagtay, lacag fiican ka qaadatay, lacag wanaagsanna way ka qaataan welibana. Kii halkan joogan wuu tahriibaya ya, markaasuu wuxuu leeyay maxaad uga tahriibis marka la yidhahdana wuxuu leeyay shaqa la'aan ba dhacday. Xagee shaqa la'aan ka dhacday? Way buuxdaa shaqadii. Isagu shaqo kalu doonaya, shaqo gaaruu doonaya, shaqadaa gaarkii uu doonaya hadduu waayo dee shaqa la'aan ba dhacday wey. Maya, maaha ninkaas. Shaqadu way noocyo fara badantay, way noocyo badantay. Hadduu qofku tan waayo tan kalu helaya, tan hadduu waayo tan kale ayuu helaya, ma garata? Marka shaqaduna ma laha ceeb, male ceeb ma laha. Shaqadu heli karaya qofku ku shaqaysanaya, noloshiisina wuu ku kaaftoonsin karaya waay. Markaa taasi iyaduna waa caynkaas. Waxbarashada iyo shaqaduna isma jiirayso. Qofku waqtiyada qaar ka mid ah hadduu shaqaysto, haddii aanay ka mashquulinaynin, hadday ka mashquulinayso wuu iska daynaya, hadday ka mashquulinayso wuu iska daynaya. Wuxuuna ku kaaftoomaya waxa Ilaahay uu siiyo, sidii Abu Hureyra kale radia allahu canhu, inuu gaajadun ka jebiyo calooshiisa, inuu gaajadiis ka jebiyo. Xagga shaqada culimmada haddaynu fiirsanno, culimmadii waaweyneed ee ahlu xadiidka ahaa, culimadii xadiidka, ninba wax buu ka shaqayn jiray. Qaar waxaa loogu magac daray waxa weeyaan hargaha ayuu iibin jiray. Abu Ayub Asakhtiyaani, Sakhtiyaani waxa lagu bixiyay harga ayuu ka ganacsanayay. Qaar waxay ahaayeen xadaadiin. Xadaadka soo ma taqaaniin? Tumaal baa la dhahdaa innaga xaggeena, waa ninkan biraha sameeya. Ama qaar xamaaliin bay ahaayeen, fulan ibn fulan alxamaal. Xamaal maxaa loogu bixiyey? Xamaal buu ahaa, waxbuu xamaali jiray. Qaar waxa weeyaan waxay iibin jireen dharka oo kale. Qaar waxay iibin jireen saliidda oo kale. Qaar beerahay ka shaqayn jiray.
Saasay ahaayeen oo noloshooda intaa wixii ay u baahan yihiin ay cunayaan bay ii kala soo baxayeen. Intaa marka la soo baxana, inta kale dalabla cilmigu gelinay. Marka waalidku waladkiisa inuu yidhaahdo waad shaqaysanaysaa, sax weeyaan. Hadda soo ma ogid mushkiladaha jira? Waxaa kale ka mid a iyadana waalidku waladkiisa xagga shaqada kuma booriyo inuu shaqo tago, kuma booriyo. Dabeetana qofkii waalidkii wuu la joogayaa, wuxuu ka saarayaa waxbarashadii hoose o dhan buu u dhameynayaa, jaamacad ba haddana uu gelaya, jaamacaddiiba haddana u dhamaynaya, uu ka saaraya, haddana wuu dul joogaa, wula joogaa uun. Ya sooma hadde haddana wula joogaa, kama tegayaba ilaa 40 jir ba ragga qaar gaadhay sidii guryihii u joogeen ayna ka tegin. Dhalinyaradan meelaha taagan ee dadka boobaysa amaba moobilada ka qaadanaysa, waxaan o dhan waalidkii caruurtiisan kumuu tababarin camal ina shaqeeyaan. Marka waalidka laftiisa waxa la rabaa inuu carruurtiisa ku tababaro inay shaqo tagaan, oo mar alle markuu arko inuu qofkii roonaaday inuu shaqo u diro. Hadduu doonto shaqada gurigaba ha noqotabe, inuu guriga ka shaqeeyo oo uu hagaajiyo oo uu dhinaciisa isaguna uu qabsado. Hadhow tolo wuxuu noqonaya qof wax qabsan karay. Marka taa lafteeda waalidkuna way dayaceen. Marka waalidku iyaguna waxa loo baahan yahay halkaa inay ka soo baxaan waajibkaasi oo awlaadooda ay ku dhiirigeliyaan inay shaqeeyaan.